Buundooyinka baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday qabanaysaan, aad leedihin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladda walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Xildhibaanada, wasiirada, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinta, culimaaudiinka, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warku waa iga hormaray oo ma saarnayn, gadaal baan ka imid. Arrimo aniga iyo khaasaan ku maqnaa, haddaan gadaal ka imid. Dee warkana ajantihiisa markaad la fadhido bilow iyo dhammaad baad horta sixi kartaa. Marka wixii aan qaldana dee raalliha laga ahaado, waan ka maqnaa warka xaqiiqadiisa. Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dawladda. Qof walba masabka iyo mas-uulku ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo ka soo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dawladda in la raaco. Dawladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska inagu la soo hadlay, gada waan u soo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalka iyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudside. Anaana biyaaminaya. Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan, anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna, siday ahaan jirtayna, qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateene wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa gada laga qaaday, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii baa naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda.
Haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanada iyo madaxdanada iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray, ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanada iyo madaxdanada iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waan raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo Gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan iskukaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaa nalagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryo cad baan nahay oo waa jecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa